Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qaatay talaalka cudurka COVID-19, waxaana uu adkeeyey mas-uuliyadda adag ee shacab iyo dowlad bay naga saaran samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dalkeena. Madaxweynaha ayaa xoojiyey walwalka ku aadan inay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan halistiisa sii kordhaysa, iyadoo la fududeynayo talooyinka iyo awaamirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabkeena. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: mas-uuliyadda adag ee inaga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno inuu soo ridito cudurkan safmarka ah ee dunida aafeeyey, muhiimadda ugu weyn waa inaan dadaal kasta gelinnaa ka hortagga cudurka COVID oo xilligan aan xoojinayno tayada adeegyadeenna caafimaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirta iyo weliba bahda caafimaadka guud ahaan ee dalkeena dadaalka mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed iyagoo ku shaqaynaya duruufo adag. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalka ay ku bixisay in talaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalka, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xooggan ee xilligan ka dhexeysa guddiga heer federaal ee xakameynta safmarka COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed, taas oo aasaas u ah daadejinta adeegyada caafimaad ee lagu wajahayo cudurka safmarka ah. Mahad Mutawakil Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.